Ma og tahay inuu jiro shabaq ilaaliye wacdaro ka dhiga dunida kubadda cagta, isaga oo gool ahna uu dhaliya 131 gool? Tani waxay noqon kartaa mid aan macquul ahayn marka lagu sheego, hase ahaatee magaciisu waa Rogerio Mujica Ceni, waxaana uu u dhashay waddanka Brazil. 22-kii Janaayo 1973-kii ayuu dunida kusoo biiray xirfadda goolhaynimo. Waxa uu sidoo kale ku darsaday inuu ahaa kabtan muddo dheer ku sugnaa xirfadiisa oo dhan kooxda reer Brazil ee Sao Paulo. Waxa uu dhaliyey 131 gool waayihiisa ciyaareed, waxaana uu ku jiraa buugaagta lagu keediyo rikoorada dunida ee World Guinness Record. 61 gool oo goolashiisa ka mid a waxa ay ahaayeen laadad xora, halka 70 gool ay ahaayeen kuwa free kick-ga, waxaana garoomada kubadda cagta uu kasoo muuqday in ka badan 1200 oo kulan. Waxyaabaha kale ee lagu xusuusto kooxdii Sao Paulo intii uu ka tirsanaa waxaa ka mid ah hanashada Copa Libertadores iyo FIFA Club World Cup sanadii 2005. Waxaa loo aqoonsaday halyeey naadir ah oo keliya hal koox u cayaaray in ka badan 20 sano. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa xulkii Brazil ee ku guuleystay koobkii adduunka ee 2002. Waa arrin muujinaysa sida Ceni uu uga baxay xadka caadiga ah, isaga oo ka goolal badan difaacyo badan iyo xitaa ciyaartoy qad dhaxa ah oo kubadda caanka ah, sidoo kale weeraryahano waaweyn oo aan inta badan goolal dhalin.